Dhegaystayaal, kusoo dhowaada Baraarug Podcast. Baraarug Podcast waa barnaamij aan idiin soo gudbin doono bishiiba laba jeer. Waxaan uga hadli doonaa mowduucyo aada muhiim ugu ah dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waa mowduucyo ku saabsan xuquuqda dhallinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed. Waxaan idinku soo dhoweyneynaa barnaamijkeenna maanta oo aan ku qaadaa dhigi doono arrimo ku saabsan xuquuqda dhallinyarada iyo haweenka. Mar kale kusoo dhowaada Baraarug Podcast. Magacaygu waa Anfac Aadan Cabdi.
Baraarug, baraarug, baraarug.
Aan wada hadalno.
Wadahadal ku saabsan kaalinta dhallinyarada Soomaaliyeed.
Wadahadal ku saabsan kaalinta haweenka Soomaaliyeed.
Aan wada hadalno.
Wahagaag dhegaystayaal, barnaamijkeenna maanta waxaan uga doodaynaa xuquuqda dhallinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed. Waxaa si gaara u dul istaagi doonaa xuquuqaha loo yaqaano xuquuqaha madaniga ah. Sidaan dhegaystayaal horeyba idinkugu sheegay, waxaan maanta ka hadli doonaa xuquuqaha madaniga ah, mas-uuliyaadka laga rabo muwaadinka iyo muhiimadda ay leedahay in muwaadinka si firfircoon uga qayb qaato howlaha ka socda bulshadiisa ama bulshadeeda. Maanta waxaa marti inoogu ah barnaamijka Xildhibaan Yuusuf Xuseen Gamaadiid oo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, ahna xogayaha xisbiga Himilo Qaran. Waxa uu sidoo kale ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Baraarug, waa mahadsantihiin, waa idin soo dhaweynayaa adiga iyo dhammaan tiimkaba.
Dhegeystayaal, waxaa sidoo kale goor dhow aad maqli doontaan qaar ka mid a aragtida dadweynaha Soomaaliyeed ee ku kala sugan magaalooyinka Muqdisho, Garoowe iyo Baydhaba. Aan idin xusuusiyo dhegeystayaal, waxaad nagala socon kartaan baraheena bulshada oo kale ah Facebook Baraarug, YouTube Baraarug Campaign ayaad naga baari kartaan, X ama Twitterna waxaad naga heli kartaan @baraarugsom, Instagram Baraarug Campaign. Sidoo kale haddii aad TikTok isticmaasho waxaad naga heli kartaan Baraarug Soomaali. Waxaa sidoo kale fariimihiina aad inoogu soo diri kartaan WhatsApp nambarkeena 9281015. Sidoo kale waxaad nagala socon kartaan janalkeena Telegram oo aad naga baari kartaan Baraarug Campaign. Markana aan soo dhaweeyo dhegeystayaal Xildhibaan Yuusuf oo su-aalo dhowra aan ka weydiinay xuquuqda dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed. Waa xildhibaane, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Baraarug. Waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga iyo sidaad nooga ogolaatay in barnaamijka aad nagala qayb qaadato. Barnaamijka Baraarug waxaan uga hadalnaa kor u qaadista xuquuqda haweenka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aalo kooban oo ku saabsan xuquuqda aadanaha iyo in dhalinyarada ama dadkuba ay fahmaan waxa ay tahay xuquuqul insaanka iyo waxa ay xaqa u leeyihiin.
Baraarug, waa mahadsantihiin, waa idin soo dhaweynayaa adiga iyo dhammaan tiimkaba.
Su-aasha koowaad aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, muxuu yahay xaqa lahaanshaha iyo matalaada siyaasadeed ee uu muwaadinku leeyahay?
Soomaaliya waxa weeyaan waa dal ay ka jirta dowlad. Dowladnimadeenuna waxay soo martay heerar kala duwan. Shuruucda ama qaanuunka dalka uu leeyahay, dastuurka ugu sarreeya, asna wuxuu soo maray maraaxil kala duwan. Dastuurkan ku meel gaarkii hadda aan haysanaa wuxuu damaanad qaadayaa dhammaan xuquuqaadka qof kastoo muwaadin uu leeyahay, si gaar ah haweenka iyo dhalinyarada iyo carruurta intaba aad sheegtay. Waxaa kaloo damaanad qaadayaa in la dhowro karaamada aadanaha. Marka xaqa waxaa ka mid ah xaqa noolaanshaha, xaqa xorriyatul qowlka, waxaa ka mid ah xaqa qofku u leeyahay in uu afkaartiisa iyo ra'yigiisa iyo kartidiisa, mid faneed, mid siyaasadeed, mid aqooneed intaba uu soo bandhigo. Xaqa waxaa ka mid ah in uu abaabuli karo gruub dada bulsho, ka mid noqon kara xisbi, urur siyaasadeed, yacni asigoon fasax inaba u baahnayn. Xaqa marka ballaaran iyo karaamadiisa in la ilaalisho ay tahayba waxaa si cad u damaano qaday dastuurka kumeel gaarka oon haysan. Marka matalaadda aad sheegtayna waxa weeyaan dadku wixii matalayna iyagay si rabitaankoodu ku jira ay ku doortaan oo ay matalaan, isla markaana xuquuqaadkii u baalan qaaday dastuurkaasna ay helaan. Koodii han uu ku jiro oo in la doorto ama in wax matala rabayna xaq iyo xaq wuxuu leeyahay in loo siiya fursad.
Waayahay, Xildhibaan Yuusuf, waa maxay xuquuqul aadanaha horta marka hore? Dadku waxaa laga yaabaa inaysan badankood aysan ka haysanin fikrad. Ma u sharxi kartaa waxa uu yahay xuquuqul insaanka?
Xuquuqul insaanka waxay tahay qof kastoo Ilaahay dunidan keenay, Ilaah baa karaameeyey, Qur-aankiisuna noogu caddeeyey, dad muslimiin waanu. Xaquuqda lagu sheegay marka waxaa weeyaan karaamadaas aadanaha qofkan bini'aadamka la siiyey in la dhowro, wuxuu Ilaahay xaq u siiyeyna aan laga reebin lagana xarimin. Waxa kale bulshada kala dhexeeya ku wax maamulaya ee maamulka ay u dhiibteenna u cadaalad sameeyaan. Nuxur ahaan marka lasoo koborto waa intaa. Kow, qofku in karaamadiisa lagu xadgudbin, xaqa uu ku leeyahay dadka, xaq uu ku leeyahay dalkiisana, hadday dowlad tahay iyo hadday fursad tahay iyo hadday tahay xorriyaadkiisa shakhsiyadeed tahay, intaba aan laga hor istaagin. Marka waxaana damaanad qaadaya diinteenna suuban iyo dastuurka aan degsanay ayaa damaanad qaadaya. Marka waa ballaaran yahay, yani xaquuqul insaan marka la yidhaahdo, xaquuqul insaanku sidaan u fahansanay xataa ma ahan. Xaquuqul insaan waxaa weeyaan xataa waxaa ka reeban in qof kale oo walaalkaasay diinteenna u damaanad qaaday oy u diiday hadal qadafa inaad tirahdo, hataa waxaa ku xadgudub xaquuqul insaan waaye. Iska dhaaf kelmada dhaqanka aniga adiga haddaan wax isdhaafsanayna, xataa dhaqan waxaa jira reeban inaan wax kugu dhiibo ama wax kugu siiyo. Marka waxaas oo dhan oo ay ku jiraan waxaad xaq u lahayd inaad heshid, karaamadu Alle ku siiyey lagu ilaalsho, xaqa kale ee dalka aad ku lahaydna aad si cadaalad u heshid, haddii dembi aad gashay iyo haddii lagaa galana si cadaalad lagugu garsooro. Taasaa ah xaq ilaalinta xuquuqul insaanka.
Waa mahadsantahay, xildhibaane. Su-aasha kale aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, saa wada ognahay cadaaladda waa waxa ugu daran ee dalkeena ka jira. Ma kula tahay in ay cadaalad ama nidaam sharci oo loo wada sameeya ay heli karaan muwaadiniinta Soomaaliyeed?
Aad u mahadsan tahay. Runtii waxaan kuu sheegayaa anfacay, yacni waxaa jira dalkan wax la rabay iyo xaquul insaanka in la rabay waxaas waaye. Qodob baan ka degsanay dhammaan, waxaan aragnaa dhammaantoodba in si joogto ah loogu tunto. Tusaale ahaan, yacni markaan dul istaagno oo kale xuquuqda asaasiga ah oo qofka muwaadinka uu yeelan karo, qodobka 12aad farqadiisa koowaad dastuurka kumeel gaarka wuxuu farayaa in uu dhowro qof kasta, inuu dhowro, wuxuu farayaa uu dhowro ama ay dhowraan xuquuqda aasaasiga iyo xorriyaadka qof kasta hay'adaha dowladda ee heer kasta iyo hay'adaha gaarka ah iyo saraakiisha dowladda marka ay gudanayaan xilkooda waa in ay ilaaliyaan xuquuqda aasaasiga ah. Xuquuqda aasaasiga waxaa ka mid ah, kow, waxaa ka mid ah qof kastoo muwaadin uu xaq u leeyahay inuu helo meel uu ku noolaado oo badqabkiisana damaanad qaadaya inuu helo. Waxaan maalmahan aragnaa dad masaakiina oo duruufo ay ka soo barakiciyeen deegaanadoodii, ama qaar maxaan ku rahdaye dagaallo sokeeya ha soo barakeeyaan, ama abaaro, ama argagixisadii deegaanadooda ku habsatay ay ku noolaan ka soo cararaan, oo meelo bannaan oo dhulkii danta guud ee dowladda ahaa deganaa in ogeysiis la'aan, iyadoo xaq ogeysiin xataa dastuurka uu sii siinayo, in katarbiilla habeen madow la geliyo oo ilmihii iyo maxaan ku rahday maatadooda ilkaha ay ku qaataan. Waa xadgudub xuquuqda aadanaha ka hor imaanayso waaye, way dhacdaa oo lama ilaaliyo. Taasaa daliil cad u ah. Dadka ogow waa dowladdii la rabay inay ilaaliso, haddana dhulkaa laga qaaday kaaga sii darane oo iyagu naftigooda qayb ka leeyihiin. Ma ahan in yani laga samaynaya dan guude, ashkhaas kale oo laga iibiyey ayaa sii degayso. Waxaa kaloo ka mid ah xaquuqaadka sida joogtada loogu tumanayo xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta. Waxaana damaanada qodobka 18aad farqooyinkiisa koowaad, labaad iyo saddexaad dastuurka kumeel gaarka ayaa damaanad qaadaya qofka yacni inaan la faafreebi karin. Waan aragnaa meediyaha iyo warbaahinta culaysyada lagu hayo. Aragtiyo maanta heer waxaa la marayaa beejida ama akawnyada gaarka shakhsiga u lahaa hadduu dhaliil togan oo jirta uu soo bandhiga xataa in akawnyada hataa duulaan lagu qaadayo loona adkaysan karin. Saxaafaddii, aniga xildhibaan baan ahay, muddo dhan ayay bannaanka baarlamaanka laguma xiri karay iyo ma hadli kartaan iyo ma la yeeli kara dacwo dheer kadib ay haddana dib loo furay. Cid damaanad qaadan kartaan male Britol, maadaama shuruucda si cad u damaanad qaadaba la jibinaya inay Britoliba ay sidii la yeeli doono. Marka xorriyaadka wax damaanad qaada Soomaaliya oo xorriyaha xuquuqul insaanka oo ka jira haba yaraatee ma jiraan.
Waxaa kugu sii darantaa oo yacni daliil cad waa inaan ilaalina loogu talagalay isla dastuurkan ku meel gaarka ah oo 2012-kii la sameeyey ayaa wuxuu farayaa in la dhiso guddiga xaquuqul insaanka oo jihooyinka ku imaadaya, sifooyinka ku imaanaya dhammaan la diyaariyey. Guddigii waxa weeyaan 12 sano weli lama dhisin oo sidii u bannaan yahay. Oo maxaan ku dhahdaa, dee guddigaas guddi madax bannaan oo dhammaan dowlad goboleedyada iyo dalkoo dhan inay ka imaadaan sifo mucayan oo aqoonta yani ilaalinta xuquuqul insaankaasna loo dejiyey inay yimaadaan ay ahayd, weli lama dhisin. Marka yacni waxaan dhihi karnaa marka runtii dalkeennu shuruucdii aan degsanayna ma raacno, kitaabkii iyo sunnihii Alle noo soo dejiyey oo karaameynta iyo ilaalinta xuquuqul insaankana ma dhowrno. Si xadgudub joogta ayaa maxaan ku rahdaa maalin kastana loogu kaca oo dee hay'adihii la faray inay ilaaliyaan hataa maysa ilaaliyaan. Marka su-aashaad waxaan malaynaya aheeday ma la ilaaliyaa xuquuqul insaankii, saasaan ahayd aan malaynaya. Marka ha cadaaladda qaab dhismeedka dowladnimadeenu waxaad ogsoonahay inay saddex hay'adood yihiin. Hay-adda waa hay'adda fulinta, madaxweynaha ugu sarreeyo, xukuumaddana ugu xil saaran si gaara asiga yani fulinta programkiisii fulineed. Hay-adda labaadna waa hay'adda xeerdejinta oo baarlamaanka labadiis gol ah. Hay'adda saddexaadna waa garsoorka. Garsoorka waxaa weeyaan waxaa jira golaha adeega garsoorka madax bannaan, ama waxaa jiray gole adeeg oo garsoor oo madax bannaan oo haga dhammaan yacni qaab dhismeedka iyo waajibaadka garsoorka dalka. Golahaas waa la dhisi lahaa, iyaga naftigooda lama dhisin. Imaa maxkamado aanan ku filneen runtii dadka hoggaanka u ahna aan ammaanayo oo maxkamadda sare, maxkamadda gobolka, tan racfaanka gobolka way dadaaleen, wanaag badanna way sameeyaan, laakiin haddana inay madax bannaanaadaan la rabay. Golihii garsoorka ee madax bannaanaan lahay, ayaga dooran lahay ee ay qaybta ka ahaan lahay waa la dhisi lahay. Weli waxay ku joogaan dikreeto madaxweyne, isla markaana madaxweynuhu pressurekiisii mar kasta kama marno. Marka taa marka laga soo tago, cadaaladda dalkaahi waxay maraysaa heerkii ugu liitay. Maxaa ka daran qof miskiina oo soo qaxay oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo dhul bannaan oo dan guuda oo asigaba qayb u ka lahaa habeen madow ka tarabiil inta la geliyo la yidhaahdo meeshaa doonta ka dhac, isla markaana qof lacag siista la dejinayo meeshaas? Cadaalad darri tan ugu liida taas ah oo dee weliba insaannimada ka baxsan. Marka cadaaladdu aad bay u hooseysaa, lamana dhowro cadaaladdana. Dee waxa weeyaan haddaa cadaalad la helin amni lama helo. Cuquubaadkana dul tooganaya naftigeeda oo dowladnimadeena iyo amnigaan u helilaana cadaalad darrada taaganaya qayb ka ah oo qayb weyn weliba ka ah, oo haddaa cadaalad la helin amni lama helo. Marka cadaaladdu heerkii ugu liitaan ka joognaa.
Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay, Xildhibaan Yuusuf, sida faahfaahin aad nooga siisay arrimaha xuquuqda muwaadiniinta, ka qaybgalka siyaasadda iyo xaqa helista cadaaladda. Dib ayaan ugu laaban doonaa waraysiga Xildhibaan Yuusuf Xuseen Gamaadiid. Markana aan dhageysano aragtiyo kala duwan oo aan kasoo ururinay dadyow ku kala sugan magaalooyinka Garoowe, Baydhabo iyo Muqdisho oo aan weydiinay waa maxay xuquuqul insaan, maxay ku jawaabeen? Aan dhageysano.
Sagal Cabdulaahi.
Sagal, maxaad ka fahamsan tahay xuquuqda aadanaha ama xuquuqul insaanka?
Waxaa ka fahamsanahay inay tahay wax muhiim ah oo qof walbo bini'aadan ah waa inuu helaa xaq u leeyahay si sharci ah ama xornimo nafsadiisa, sharaftiisa iyo dadnimadiisaba sidaa ugu dhisnaato.
Waa mahadsan tahay. Gabar dhalinyaro aad tahay, ka dhalinyaro ahaan xuquuqda aadanaha ahmiyad noocee ayay ku leedahay?
Ahmiyad weyn ay leedahay ani ahaantay. Maanta haddaa aa helin xornimad buuxda oo xuquuqul insaan helin, waxna ma baran lahayn, haddana adigo raasi ima qaadi lahayn, soo maaha? Marka qof walba inuu helo waa wax wanaagsan oo loo baahan yahane.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ka bilaabay magacay Faadima Cali Imaan oo ku socda NGO leero Somali Girls Right Development Organization. In badan ololeeya xuquuqda haweenka iyo gabdho. Oo baana da'dayna ku dara 20 sano jara. In badanna walaa ana fikrad ana ku dhiibaday masana aragtida ana ku dhiibaday xuquuqul insaanka mase su'aalo kood aragtida ahaan xuquuqul insaanka ma et. Horta xuquuqul insaan qof kasta bani'aadam markuusa dhalado xuquuqo leh. Intiisa noolada, intiisa freedom ku noolada, intiisa walaay markaas baahidiisa us hela, inti markaas us deegaan us deg us hela, inti markaas us magac lan sameeyo markaas dhalada unaga, inti waalidiinta fayl nafsho oo unagaas londoor, saas oo kale inti us siyaasadda isku biiro kor, inti oo wadanka markaas deegaanka us ka dhaladay markaas us xilal badan us qabado kor, xuquuq badan oo Bini'aadanimo iska salaysan hela intis walna bardo kor, sidoo kale intis guursado kor, islan walaa ee aasaasan ataa xuquuqul insaanka. Saas oo kale nankantiisa markaas lan dhawaatayna afka iyo adinkay gacantadan ka dhawaatayna, taasna waa xuquuq usan leeyahay oo bini'aadan qofka bini'aadanka us leeyahay. Taas oo kale wala jartay qofka inta shaqaysada kor oo priority lan siyaane shaqada sufada oo markaas isu qabsado kor oo isu xoriyusan ay walna abuurdo kor walna wadado kor. Taas intaas amaanti wala hoos kooytay inta xuquuqul insaanka markaas oo qofka bini'aadanka us dareemo kuma leeyahay. Taas oo kale qofka bini'aadanka ee wala xaq leeyahay intiisoo markaas mas-uuliyad badan isu qabado kor, deegaanka usan adeegi kor, fikradiisa naftiisa dhiibado kor, isu xoriya usan ay walaa markaas aragtay walaa qaldan walaa sax usan dhiibado kor. Taas oo kale waa ka salaysanta xuquuqdiisa ka salaysanta wala isu leeyo oo bini'aadanimadiisa islan karaameeyo mase isleeyo. Intaasi ku badan xuquuqul insaanka koobanta eedeeda mahadsanta.
Magacayga Cabdikariim waa. Dhalinyaro ahaan waxay xuquuqda ii leedahay, haddaana qofka dhalinyarada ah xaqa uu leeyahay la siinin, waxaa imaanaysa qofka dhalinyarada sida aan la rabin inuu noqdo si ka duwan inuu noqdo, sida la rabo mooye si ka duwan inuu noqdo. Taasna waxay sababi kartaa in qofka waxyaalo xumaana uu ku kaco maadaama uusan helin xuquuqdiisa. Soomaali waxaan leenahay, walaalayaal, qof kasta xaqiisa, qof kale xuquuqdiisa iyo ku deelin qof kale xaqiisa.
Wahagaag, kuwaasina waxay ahaayeen dadweyne ku kala sugan Baydhabo, Garowe iyo Muqdisho oo aan weydiinay aragtiyadooda ku aadan xuquuqda aadanaha. Waxaan geli doonaa, dhegaystayaal, qadar yar oo nasasho ah, kadibna waxaana dib ugu laaban doonaa wareysiga Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid.
Kasiman aadmigu kasiman kasiman sowrac iyo sharaf, sifooyinka gobannimo oo dhan sinaba uma kala sareeyo, Allah simay oo abuuray. Ahel qof kasta asalkiisa lixaad darooyuu ku seegin, saboolnimayuu ku waayin, siyo barakaca xaq dhowra.
Xuquuqul insaanu sara kaca, tixgeliyo sara u qaada. Xuquuqul insaanu sara kaca, tixgeliyo sara u qaada.
Walaalkaa sama uqun xaqiisa kadaa saluuga, salaan keliga ha fuulin, horta qaar baa ka siibte, ha noqon keligii suldaan.
Noloshu haynoo samaato, xumaan oo dhan xasuushe, qof kastoo saaran dunida ha helo saamiga xaqiise, ha noqon keligii suldaan.
Waa hagaag, aan idin xusuusiyo mar kale inaad fariimihiina iyo aragtiyadiina aad nagula wadaagi kartaan, haddii ay ahaan lahaayeen qoraal, cod ama muuqaal, baraheena kala duwan ee kala ah Facebook Baraarug, YouTube waxaad inaga baari kartaan Baraarug Campaign, X ama Twitterna waxaad inaga heli kartaan @baraarugsom, TikTok haddii aad isticmaasho waxaad inaga baari kartaa Baraarug Soomaali, Instagram waxaad inaga heli kartaa Baraarug Campaign, janaalkeena Telegramna waxaad inaga heli kartaa Baraarug Campaign. Sidoo kale waxaad fariimihiina inoogu soo gudbin kartaan WhatsApp nambarkeena 9281015. Waa hagaag, aan dib isku soo laabanno. Maxay yihiin xuquuqaha kale ay tahay in dadku ay ogaadaan? Waa kan Xildhibaan Yuusuf Xuseen Gamaadiid.
Waayahay xildhibaane, markaa eegno talada dalka ee sidee is leedahay way u sinaan karaan muwaadiniinta Soomaaliyeed iyadoo loo eegin Nooca bulsho uu kasoo jeedo ama heybta uu qofkaas kasoo jeedo iyadoo loo eegin.
Dastuurkeenna horta damaanad qaaday inaan loo eegin heyb iyo gobol iyo luuqad iyo lehjad iyo midab iyo intaba aan loo eegin, dadkuna ay u sinaadaan waajibaadka iyo xaqa waajibaadka iyo maxaan ku rahdaa iyo xaquuqaadka waa inay u sinaadaan. Dastuurkeena damaanad qaaday. Waxa lagu heli karaa markaan soo dego marka jawaabtaada waxaa waaye, waxaa lagu heli karaa yacni inaan horta dariiqa Ilaahay subxaana wa tacaala uuna faray ee kitaabka iyo sunnada aan qaadano, si dhaban aan u qaadano, isla markaana waxaan ku heshiinay oo dastuurka kumeelgaarka ah si u damaano qaadan u qaadano, oo madaxdu Alle kaga baqaan mas'uuliyadda ay hayaan. Mas'uuliyadda markuu kambeyn garaynayo ama uu raadinayo qofku xil Soomaali ay leedahay, Soomaali ay ka siman tahay inuu raadinayo uu sheegaa. Markuu xafiiska tagana waxaan aragnaa qof reeraysan inuu noqdo ama gobolaysan. Waxa weeyaan tusaale waxaa kugu filan ka xumayna siyaasad kula aada barnaamijkaa barnaamij xuquuq ahaaye. Madaxweynaha hadda jooga shalay wuxuu lahaa oo duuban oo maanta naftigeeda dee meel kasta saaran, Madaxweyne Farmaajo asoo la hadlaayo, madaxweyne Somaliland baa hore dalkan u maqnayd. Dalka waxa weeyaan qiimaha ay noogu kacday ama ay nooga kacda maalin kasta doonitaanka iyo qancinteeda waad ogtahay. Maanta doorasho aysan qayb ka ahayn laba dowlad goboleed, Puntland iyo Jubbaland, haddaad qabato ayaga tii raaci doonaan. Madaxweyne dalkaa kala geynuu shalay lahaa, maantana waxaad malaysaa isla halkii ayay joogtaa. Marka waxaasoo dhan maxaa cabasho keenay? Shalay kuwii maqnaa cadaalad darro iyo bannaanka u tageen, kuwa maanta maqanna kale talisnimo iyo cadaalad darro ayay tabanayaan bannaanka u tageen. Waxa ummadda ka dhexeeya ee dastuur iyo shuruuc aan ku heshiinay sida inagu qor yihiin aan u raacno, wixii fisraad dheeri u baahanna aan ka wada hadalno, waxaan ku heshiin weynana ummadda aan u bandhiganno. Intaas haddii maxaan ku rahdaye la helo oo shuruucda aan qaadano, waxaan ku heshiinay aan qaadano, waxaan aaminsanahay in cadaaladdu ay imaanayso. Sideedaba cadaaladdu Ilaahay subxana watacaala, Allah subxana watacaala hayo, maxaan ku rahdaye, waxaana lagu hirgeliyaa lagana doonayaa kitaabkiisa, sunnadiisa iyo waxay ummadda ku heshiisay oo inoo qoran inaan raacna lagu helaya insha Allah, iyo madax u hoggaansamaysa inta aan sheegnay inay raacdo.
Waayahay, haddaan eegno dhanka adeegyada asaasiga ah ama ay xaqa u leeyihiin muwaadiniintu inay helaan, sida is leedahay way ku heli karaan muwaadiniinta Soomaaliyeed adeegyada asaasiga ay ku jiraan sida daryeelka caafimaad, waxbarashada iyo mataqaanaaye biyo nadiif ah muwaadiniinta xaqa ay u lahaayeen?
Anfac aad mahadsan tahay. Horta adeeg asaasi ah waxaa la dhihi karaa dowladdu in iyada adeega bixinayso. Horta dowladdu shacabka Soomaaliyeed adeeg ay siisaa haba yaraatee ma jiro. Dhowr iskuul oo kooban oo naftigooda wax un laga qaado way jiraan, laakiin marka loo fiiriyo dee nisbada ay yacni iskuul ee furan ee Soomaaliya ay wax ku barato iyo adeegyada maxaan ku rahdaye ay bixiyaan intaba marka loo fiiriyo, horta Soomaaliya adeegna dowladdan adeeg waxbarashana ma bixiso, mid caafimaadna ma bixiso, biyana warkeeda ha sheegin, korontana ha sheegin. Qofkii kara hadba karaankiisa wuxuu karo ayuu wax bartaa, wuxuu kara ayuu korontadeeda gashtaa, wuxuu kara ama biyuhu kara ayuu maxaan ku rahdaa isticmaalaa. Marka adeeg dowlad ay bixisaay horta maba jiraba bataatanba. Waxaase da nasiib darro sii ah naftigeeda oo dee xadgudubyada iyo cadaalad darrada ay yacni Ilaahay ha naga koriyo cuqubaadkeeda aan ka baqayaa inay saameyn ugu yeelato. Waxaa ka mid ah canshuuraa la qaadaa hadda, faada nagala qaada, waad aragteen. Canshuuraadka dunida waxaa yacni mabaadii u ah agab ama adeeg aan canshuurba laga qaadin. Saa sheegtay, biyahaasaa ka mid ah, caafimaadkaa ka mid ah, waxbarashadaa ka mid ah, qutu daruurigaa ka mid ah. Wixii hadda annaga aan faadka qaadna aan canshuurna ka qaadna kaaga sii darana haddana bulshadii kuma laabato. Wax bulshada kaga laabta maanta wax laga qaado waxaa ka jira oo keliya hal arrin oo iyadana aan dhammaystirnayn, waa arrinka ammaanka oo ciidamada wax aanan ku filnayn mishaar ahaanka loo siiyo $200 askariga uu qaadanayo aanan ku filnayn maanta 200 qiimaha Soomaaliya ka joogta ogtahay ayaa ka jira wax ku laabta shicibkii oo soo gaaraya maxaan ku rahdaa manafacaad ahaan u soo gaaraya wixii ay bixiyeen. Intaas bisaa ka jirta. Marka adeeg la bixiye ma jiro. Marka sidee loo gaari karaa hadday marka su'aasha tahay? Su'aasha waxaa loo gaari karaa in Soomaaliya ay hesho hoggaan habboon oo maraaxisha maanta dowladnimo ee ku jirna dalkeena uu ku jira ka saari karo, waxa looga saari karana garawsan inuu yimaado, isla markaana dadka iyaga ah canshuurta laga qaadaya wax xaq u lahay inay kusoo laabtaan kusoo celiyo. Taas ayay ku imaani kartaa in ay helaan adeegyadii ay u baahnaayeen. Haddana maba helaan, hadda maba jirtaba aslan.
Ma jirto dad badanaa ku dayacan marka eegtid kaamamka barakacayaasha oo kale, waa meelaha ugu badan ee ka jirto waxbarasho la-aanta, daryeel xumada caafimaadka, inaysan helin biyo nadiifa, waana dadka ugu daran ee ku dhacdo waxyaabaha ka dhanka ah xuquuqda aadanaha, hadday noqon lahayd kufsi, hadday noqon lahayd inaysan helin adeegyadii ay xaqa u lahaayeen oo ay dowladdu ku lahaayeen. Maxay kula tahay in dadkaasi loogu gurman karo ama ay ku heli karaan haweenka iyo caruurta weliba waa dadka birmageedada ah?
Maasha aad u mahadsan tahay. Runtii waxaan ka xumahay dadka iyaga hadda waxayba ku baraytamayaan. Marka hore adeeg iyo dowladnimo iyo wax bay sugayeen, hadda meelihii barakaca ku ahaayeena looga daba tegay. Horta goofafkii iyo dhulkii danta guud oo dowladda ay yacni lahaan jirtay oo markaa dowladda aysan ku shaqaynayn oo ay deganaayeen, oo hadda aan ka sheekeynayno katarbiil dabada laga geliya oo maxaan ku rahdaye ay yacni meel ay xataa ay noloshii yareyd oo hoy ahaan ama meeshii ay ku noola hoyga u ahayd ayay horta dawaayeen. Dadkaa dayacan marka alle inay baryaan, madax u naxda ay helaan, horta taasaan faryaynaa. Kadib madaxda iyada Ilaahay idinkii insha Allahu tacaala dee madax shacabkeeda unaxaysa markay timaadaa waajibaadka markaa hor yaallahay idaa ujeedaba way afgudan doontaa dadka. Marka yacni waxaan aaminsanahay xuquuqaadkaas waxay ku heli karaan. Dee hadda waan aragnaayo meesha ugu dambeysay maraysaa halkii ay ku noolaayeen oo barakac ku ahaan laga sii kiciyba, iskuul iyo wax kale iyo caafimaad iyo daryeel iyo sugidda amnigooda iyo kufsi in laga ilaaliyo, dee waa waxyaaba waxay ahaydba moogtahay yacni dheeriya noloshu. Waxna waxa weeyaan moogtahay waa wax yacni aas-aasi oo la-aantood noolaan karin, waxna waa wax aad rabto. Marka waxyaabihii asaasiga ay la'yihiin oo halkii ay dhinac dhulka dhilhayeen la'yihiin. Marka horta waxaa weeyaan dowladdu waxaan faraynaa mas'uuliyadda ka saar dadka inay Ilaahay ugu baqdo, ayaga xaq loogu lahaa dhulka ay ka kicinaysa. Haddii maba dhicin haddii dowlad u baahanaan lahayd oo adeeg dadweyne lagu qabanayo, xataa dowladdu xaq waxaa loogu lahaa inay meel kale dejiso. Tusaale, hadda waxaan ogsoonahay dowladdii kacaanka abaartii dabadheer markay dhacday, abaarihii kaloo ka weynaa gobollada ugu badan oo ay ka dhacday, maxaan ku rahday, waqooyi galbeed iyo waqooyi bari iyo gobollada dhexe, dadkii deganaa dhulkan webiyada oo shabeellooyinka iyo jubbooyinka iyo yacni webiga Shabeelle u maro ayaa la keenay, waa loo dejiyey. Qof walbana xoolo yaroo maxaan ku rahday oo aduud wax la yidhahdaa loo sameeyey. Dowlad markaa waa ognahay tabar ma jirto, laakiin inta taagtee dadkeeda inuu naxdoodiisa laga rabay. Laakiin dhulkii anaa gadanayo, wixii aan ku gatana akawnyo khasay ku dhacaysaa, ayaguna meesha doontaan aada, waa meesha ugu liidatay waaye. Waa yacni waxyaabaha aas-aasiga ay laayihiin. Marka arrinka in Ilaahay ugu baqaan, haddaa adduunka lagu xisaabtamo aakhira lagu xisaabtami doonaa, dadka ay dibudejin u sameeyaan oo ay dejiyaan ayaan faraynaa. Dad shacabkan waxaan leenahay iska samra kuna duceysta inuu Ilaahay madax idiin nacda idiin keeno. Markii taas la gaaro unbaa la heli karaa oyna heli karaan xuquuqaadkay u baahan yihiin.
Waayahay xildhibaane, guni gunaanadkii ee barnaamijka, maxay tahay taladaada ku aadan ilaalinta xuquuqda aadanaha?
Taladeyda waxaa weeyaan, marka koowaad dowladda federaalka Soomaaliya waxay leedahay hoggaan haanna waxaa la yidhahdaa gunkay ka toontaa. Madaxdii qaranka ayaa ku xadgudubka xuquuqda aadanaha oo asaasiga ahaa caadaysatay iyo dastuurkii damaanad qaaday xuquuqaadkaas kutumashadiisii iyo burburintiisii, inay dastuurka iyo shuruucda dalka usoo laabtaan madaxda qaranka, isla markaana dadka ay mas-uul ka yihiin ay u naxaan. Waxaan kaloon dhahayaa dadkana Ilaahay bay leeyihiin, Ilaahay ha baryaan in Ilaahay madax u naxda oo u danqata Ilaahay siiyo oo xaqooda ay ka helaan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid. Waxaan rajaynayaa in dadka na dhageysanayo ay aada u fahmeen xuquuqaha dhaqan dhaqaale, u sinaanta ka qaybgalka hanaanka dowladnimo. Waa tahay dhegaystayaal, aan idin xusuusiyo in fariimihiina iyo aragtiyadiina aad nagula wadaagi kartaan baraheena kala duwan ee baraha bulshada sida Facebook Baraarug, YouTube waxaad naga baari kartaan Baraarug Campaign, X ama Twitter waxaad naga heli kartaan @baraarugsom, TikTok haddii aad isticmaasho waxaad naga baari kartaa TikTok Somali, Instagram waxaad naga heli kartaa Baraarug Campaign, Telegram janalkeenana waxaad naga heli kartaa Baraarug Campaign, ama WhatsApp numberka 9281015 ayaad inoogu soo gudbin kartaan fariimihiina haddii ay ahaan lahaayeen qoraal, muuqaal ama cod. Waan idiin soo dhaweyneynaa. Markana aan eegno qaar ka mida dadweynaha Nagula soo xiriira baraheena kala duwan ee baraha bulshada oo fariimahooda inoogu soo diray. Aan ku horeyna Mooha Cawil oo ku sugan Garowe. Waxa uu yidhi: xuquuqul insaanka waa qodob cadaalad ah oo qof waliba xaqiisa ilaalinaya. Haddii aan xuquuqul insaan jirin, ayuu yidhi, cadaaladna ma jirto. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Mooha Cawil. Waxaa sidoo kale iyana aragtiyadeeda nala wadaagtay Najax Maxamuud Ibraahim oo ku nool magaalada Muqdisho. Waxay tiri Najax: qofka bini'aadamka in xuquuqdiisa lagu xadgudbin, sida dhiiggiisa, hantidiisa, wax waliba uu xaq u leeyahay waa in uu helaa, ayay tiri Najax. Mahadsanid, Najax. Sidoo kale Nicmo Axmed Neemo waxa ay tiri: haddii sida la rabo loogu dhaqmo, waxaa la arki lahaa dowlado badan oo hadda isku haysta in xuquuqul insaan ay ka jirto dalalkooda ayna ku dhaqmi lahaa, waxaana kala cadaan lahaa, ayay tiri, waxa rasmiga ah ee dalalkooda ka jira. Mahadsanid, Nicma. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dhammaan dhegeystayaasheena fariimahooda inagula wadaagay baraheena kala duwan ee baraha bulshada. Waa tahay dhegeystayaal, gun iyo gunaanadkii ayaanu isla soo gaarnay. Sidaad la socotaan, waxaa barnaamijka marti inoogu ahaa Xildhibaan Yuusuf Xuseen Gamaadiid oo aad wareysigiisa dhagaysateen. Waxaa sidoo kale maqasheen qaar ka mid a dadweynaha oo aragtiyadooda ka dhiibtay waxa ay tahay xuquuqul insaan. Barnaamijkeenna maanta waxaan ku lafagurnay muhiimadda ay leedahay xuriyatul qowlka, u sinaanta cadaaladda, xuquuqda dastuurka uu siinayo in si siman ay uga qayb qaataan hanaanka dowladnimo, fursadaha shaqo, difaaca sharciga iyo in la dhowro nuucyada rabshadaha iyo dhammaan dadka in ay u sinaadaan sharciga. Mar kale aan idin xusuusiyo in aad fariimihiina iyo aragtiyadiina aad nagula wadaagi kartaan baraheena kala duwan ee baraha bulshada, sida Baraarug Facebook, YouTube Baraarug Campaign, X ama Twitter waxaad naga heli kartaan @baraarugsom, TikTok waxaad naga baari kartaa Baraarug Soomaali, Instagram Baraarug Campaign. Waxaad sidoo kale fariimihiina inoogu soo diri kartaa ama aad nagala soo xiriiri kartaan nambarkeena WhatsApp 9281015, ama Telegram ayaad naga baari kartaan janaalkeena Baraarug Campaign. Barnaamijkeena xiga waxaad dhegeysan doontaan dhammaadka bishan, waxaana uga hadli doonaa ka qaybgalka siyaasadda ee dhalinyarada.
Horta caqabadaha taagan in marka hore caqabadaha haysta dhalinyarada iyo haweenka si siyaasadda kamid noqoshadeeda iyo inay haddii la codkooda iyo masiirka meesha laga jaangoynaya ay joogaan, waxaa caqabadahaas waxaa ka mid ah caqabadahaas horta caqabad waddanka dhan wada haysata oo ah in haddii Ilaahay ku ron yahay siyaasaddii iyo masiirkiiba ay jaangooyaan dad odayaal ah oo haddii Ilaahay ku ron yahay odayaal ay soo haddii Ilaahay ku ron yahay ay magacaabaan, ay odayaal soo xulaan. Hadday xildhibaan noqoto, xildhibaanadaasa waxay sii doortaan madaxweyne. Marka caqabadda koowaad ee horta ka hortaagan waxa weeye waa odayaasha xildhibaanada iyo barnaamijyadaas soo xula.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhegeystayaal, nabadgelyo.
Baraarug, baraarug, baraarug.
Aan wada hadalno.
Wadahadal ku saabsan kaalinta dhallinyarada Soomaaliyeed.
Wadahadal ku saabsan kaalinta haweenka Soomaaliyeed.
Aan wada hadalno.